Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xuska siyaarada Sheekh Cabdilqaadir Jeylaani oo ka mid ahaa culimadii waaweynaa ee kaalinta weyn ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka ayaa lagu qabtay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen culimmada dariiqada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo culimaaudiinka sare ee dariiqada, madax dhaqameed, saraakiil ka tirsan ciidamada iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan oo ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo marjaraf kale oo culimaaudiina oo aad u tiro badan. Munaasabadaasi culimmadii hadalka ka jeedisay ayaa waxa ay iska dabamareen siyaaradan iyo ujeeddada loo soo qabanqaabiyey, iyagoo halkaasi kaga taariikheeyey sooyaalkii Sheekh Cabdilqaadir Jeylaani iyo kaalintii uu ka qaatay horumarinta iyo fidinta dhinaca diinta Islaamka.
Taarikh nololeedkii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia Allahu tacaala canhu ardah. Xafladdan in la maamuuso shakhsi muhiima oo diinta Islaamka wax u soo qabtay oo soo nooleeyey, in xaflad loo qabto oo la maamuuso xafladaha awliyada, ma innagaa bilaabayna oo koow ah mise waa laynooga horreeyey? Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia Allahu tacaala canhu wa ardaah iyo raggii la midka ahaa inaynu xaflado u qabanno oon ka sheekayno taariikhnoloodkooda aan xusno waa wax diinta Nebi Maxamed raad kule weeyaan. Wulida sheekhana Cabdulqaadir Aljiilaani fi jili Ciraaq fi 11 Rabiici Thaani sanad 470.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan marka la xusayo culimmada, ama Sheekh Cabdulqaadir Eljaylaani ha noqoto ama mid kale ha noqotee, muxuu yahay hadafka laga leeyahay iyo qasdiga loo xusayaa waa maxay? Su'aal in layska weydiiyaa laga yaabaa. Waxaa loo xusayaa oo laysu ku baraarujinayaa waxay noqonaysaa laba shay. Shayga koowaad waxa weeye in ay culimmada iyo dadka helukaramka ah barashadooda ay ka mid tahay diinta.
Sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani markaanu ka qisaynayno, waxaan uga qisaynaynaa asagoo ah Sheekhulislaam awalan marka koowaad, haaniyan asagoo ah sheekhu Soomaal, dadkan afka Soomaaliga ku hadla ama Sharqi Afriqiya degan sheekhoodii wey xaqiiqiyan.
Runtii waxaan leenahay Islaamku waa dariiq nabadgelyo, diinta Islaamku waa diin naxariiseed. Dadka Islaamka ee kala dambeeyey waa dad khayr ka shaqaynayey, culimmada Islaamka ee kala dambeeyey khayr ka shaqayn jireen ilaa maanta aynu joogno qarnigii labada aynu kasii gudbana dhowr iyo labaatanaad. Culimmadii bilaadkeena ku aasnay waxaynu soo gaartay diinteenna Islaamka sidii ugu saxsanay. Digrigana waxa lagu qaadi jiray ee culimmadu xamlaynaysay.
Waxaanu arkaynaa adkaarta iyo digriga la qaadaya kii aanu ku indhabararsanay inuu yahay ee la waayey. Waanu weynay baa anagu sheekhow, meel ay taaliyo meel laga xafraynayaba xafalaat alculamaa alkubraa wa dariiqatu alqaadiriyati alkubraa wa awraadihim alcudmaa waa qaliil bay nagu noqdeen, way yaraadeen.
Xuskii un baynu halkan inakuna u nimid. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaynu xusannaa. Waxaynu xusannaa siiradiisii, si fiican baa looga sheekeeyey oo niman dhallinyaro oo si fiican wax u bartay iyo xaajiga dadka iyo dalka maanta inta ugu daaweyn ka mida oo aqoon fiican oo diimeed heerkaa ku soo gaadhay. Ilaahay intaba ha ka abaal.